Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kaleed kulamo xiisaha lahaa ee maanta la ciyaariyay, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wax walba ku saabsan iyo wargeysyada caalamka ay ka qoreen baa. Haatan waxaan ku bilaabeynaa kulankii xamaasada lahaa ee Man United iyo Liverpool oo aad iyo aad xamaasad u lahaa, islamarkaana cashir weyn loo dhigay kooxda United. Inkastoo suuqa si fiican ay u gashay, wax badan ay iska bedeleen kooxda United, balse caawa way jabtay, cashir ayaana loo dhigay. Kooxda Liverpool ayaa cashir u dhigtay lamalyaalawan ah kooxda United kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Kulanka ayaa ku bilowday si dardar leh kooxda United, ayada oo ku bilowday weerar halisan gelinaysa kooxda Liverpool, balse daqiiqada 8aadba Liverpool ayaa jawaab halis ah halkaas ugu naxsatay, iyadoo dhalisay goolkii koowaad, waxaana la diiday goolkaasi sababta la xiriirta offside. Balse Liverpool ayaa intaas ku ekaanin, waa soo laabatay mar kale. Daqiiqada 33aad ayaa dhalisay goolkeedii koowaad ee waxaan ciyaarta ku furay xidigeedii Luis Diaz, kaasoo baas halis ah ka helay xidiga Maxamed Salah, kaasoo ciyaarta ka dhiga 1-0. Waxaana sidoo kale kooxda Slot ee ku cadaadis ku saarayeen kooxda United, iyagoo weeraro badan ku qaadaya, islamarkaana kooxda ahayd ciyaarta ku fiican, islamarkaana soo bandhigeen qaab ciyaareed aada u cajiib ah. Maxamed Salah ayaa ah xidiga garoonka, mar walbana baas cajiib ah u dhigaya xidiga Luis Diaz, kaasoo goolkii labaad dhalay daqiiqada 42aad. Waxaana ciyaarta u dhamaatay qeybteedii hore nasashada lagu kala aaday 2-0, iyada oo Liverpool ay hogaaminayso, islamarkaana ahayd koox aad iyo aad ugu fiicneed kooxda Man United, islamarkaana sameynaysay fursado badan. Qaybtii dambe ciyaarta markii laisku soo laabtay, laisdhahaya islamarkaasna Liverpool ayaa hoosta la gashi doonaa, islamarkaana cadaadis weyn la saari doona, Man Unitedna ciyaarta way kusoo laabanaysaa. Sidaas ma dhicin. Waxaa dhacday in si dardar leh ay ku bilaabatay kooxda Liverpool ciyaarta, iyada oo ka fiicneed kooxda United. Qaybta dambe ciyaarta ayaa waxay ahayd mid aad u wanaagsan, iyadoo islamarkaana kooxda United xaawilaysay inay madaxa kor ugu qaaday, balse daqiiqada 58aad, 56aad ee Mohamed Salah dhammaystiray qaab ciyaareedkiisa fiicnaa, isagoo dhaliyay goolkii saddexaad ee ciyaartana ka dhigay 3-0 ee kooxda Liverpool ee ku hogaaminaysa. Liverpool ayaa helaysa fursado badan ay ku dhali galeen goolal kale, balse waa u suurtagali weysay inay fursadahaasi gool u bedelaan. Waxaana ku dhamaatay sidaasi ciyaarta oo Liverpool cashir muhiim ah u dhigtay kooxda Man United, islamarkaana guul weyn ka gaadhay kooxda Red Devils. Kooxda Chelsea ayaa barbare niyadjab leh kala kulantay kooxda Crystal Palace kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Blues ayaa kulanka kusoo gashay iyada oo ku hubeysan kalsooni ay ku qaadeen natiijadii weyneed ee ka gaadheen kulankii Wolves toddobaadkii hore. Kooxda Chelsea ayaa ahayd kooxda fiican iyada oo maamuleysa ciyaarta, Crystal Palacena ahayd koox aada u liidatay kana xoog badnaa kooxda Crystal Palace. Daqiiqada 25aad ayaa kooxda Chelsea u suurta gashay inay dhalisay goolkii furitaanka ciyaarta, waxaana uu dhaliyay xidigeedii Nicolas Jackson, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-0. Waxaana qaybtii hore ku dhammaatay 1-0, iyadoo ah Chelsea ay hogaaminaysa ciyaarta inay ahayd kooxda ka xoog badan ama ka awood badan kooxda kale ee Crystal Palace. Qaybtii dambe ciyaarta Crystal Palace ayaa si dardar leh ku bilaabatay, iyadoo doonaysa inay dhaliso goolkii soo laabashada ciyaarta, islamarkaana ahaa goolkii barbaraha ahaa. Daqiiqada 53aad ayay Crystal Palace u suurta gashay inay dhaliso goolkii barbaraha ahaa, waxaana u dhaliyay xidigeedii Eze, kaasoo ciyaarta ka dhiga 1-1. Waxaa sidaasi ku dhammaatay ciyaarta oo kooxda Crystal Palace ee barbaro ku celisay, islamarkaana Chelsea barbaro niyadjab leh ee ka qaaday. Waxaana hubaal ah in xusud mudan in kooxda Chelsea kulankeedii hore ay ku dhammaatay 2-0 ee kaga badisay kooxda Manchester City ee badisay, halkaasi guuldaradii ugu horeysay ee kasoo qaaday kulanka ku xigan ee lix ee ku badisay kooxda Wolves, haatan barbare ee gashay saddexdii kulan ugu dambeeyay Chelsea xil ciyaareedkani. Weeraryahanka kooxda Manchester City Erling Haaland ayaa meesha ka saaray soo jeedintii sheegaysa in Arsenal ee haatanba waqti horeba ee ka hertay horyaalka Premier League tartanka ee uu jirtay kadib barbarihii ay la galeen kooxda Brighton. Arsenal ayaa isha ku haysa wadadii ay ku gaadhi lahayd guushii saddexaad ee xiriir ah kadib markii Kai Havertz oo Gunners hogaanka uu dhiibay, isagoo dhaliyay goolkii hore qaybta hore ciyaarta, islamarkaana lagu ciyaaray garoonkaasi Emirates Stadium.
Laakiin Brighton ayaa soo laabatay, waxaana dhalisay goolkii barbaraha ahaa, taasoo ku khasabtay in Arsenal ay ku baxaan barabara. Man City ayaana wadata saddex guul oo xiriir ah horyaalka Premier League, ayadoo Arsenal durbo ay haysato warar sheegayaan in ay ka hertay tartanka horyaalka Premier League. Laakiin Erling Haaland ayaa sheegay in haatan ee Arsenal ay ka herin tartanka, ayna ka mid tahay kuwa loo badiyay in ay qaadaan, islamarkaana waqti xaadirkan la saadaalin karin kooxda ka hereysa tartanka, kadib markii uu saddex gool oo ka dhaliyay Erling Haaland West Ham. Haaland ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in Arsenal ay ka hadhay tartanka Premier League waqti xaadirkani. Tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca ayaa sheegay amba ka hadlay barbarihii kooxdiisa ee la galeen kooxda Crystal Palace Axadii kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Maresca ayaa aaminsan in Chelsea ay u qalmatay in ay maanta badiyaan, ay ka badiyaan kooxda Crystal Palace. Chelsea ayaa barbara 1-1 la gashay kooxda Crystal Palace kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Maresca ayaa sheegay: "Xaqiiqdii waxaan u qalanay in aan badino kulanka, waxa aan helaynay fursado badan, laakiin waxa muhiim ah in aan ahaano qaabkii aan maanta soo bandhignay oo aada u wanaagsanaa qaab ciyaareedkeena." Wuxuuna intaa ku daray: "Ma ahayn waxa ma helin saddexda dhibicood, laakiin waxa aan aaminsanahay in aan haddii aan sidan usii ciyaarno kulamada soo socdo, aan qaab ciyaareedkeena sidan u wanaagsan yahay sida maanta aan u ciyaarnay, aan wax badan ka bedelni doono kooxda, isla markaana kor usoo qaadi doono qaab ciyaareedkeena iyo dhibcaha aan qaadan doono," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyay Enzo Maresca. Tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot ayaa iska qoray taariikhda horyaalka Premier League. Slot ayaa Liverpool ku hogaamiyey goolkii, isagoo guul ka gaadhay kooxda Manchester United kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Liverpool ayaa Slot ku hogaamiyey saddex badis oo xiriir ah ee horyaalka Premier League oo aan gool ah laga dhalinin. Tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa noqonaya tababarihii ugu horeeyay ee badiyay saddexdii kulan ugu horeysay horyaalka ayada oo wax gool ah laga dhalinin. Tababaraha ugu dambeeyay oo sidaas sameeyay ayaa ahaa Sven Goran Eriksson oo rikoorkaasi dhigay sanadkii 2007-da. Xidiga reer Masar ee Mohamed Salaax ayaa rikooro ka sameynaya islamarkaana wacdaro ka dhigaya tan iyo markuu yimaaday horyaalka Premier League. Mohamed Salaax ayaa dhaliyay goolka Man United, waxa uuna kulanka ka dhacay garoonka Old Trafford kana tirsanaa horyaalka Premier League. Goolka uu Salaax dhaliyay ayaa ka dhigaya Man United goolkii 10aad oo ka dhalinaya kooxda, isaga oo garoonkaasi Old Trafford oo kaga dhaliyay 10 gool tartamada oo dhan. Mohamed Salaax ayaa sagaal kulan oo Man United ka hor timaaday garoonkaasi Old Trafford waxa uu ka dhaliyay 10 gool. Mohamed Salaax ayaa sidaa darteed noqonaya xidigii labaad ee 10 gool wax ka badan ka dhalinaya United kan iyo markii oo garoonkaasi Old Trafford lagu ciyaarayay asiga iyo sidoo kale Alan Shearer sidaas sameeyay garoonkaasi Leeds United ee Elland Road. Halkan ayaa kusoo gabgabaynayna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta nagumada wararkeena ugu dambeeya isboortiga iyo wargeysyada caalamka iyo kulamada xiisaha lahaa ee maanta la ciyaaray. Tan iyo kulankeena dambe, sidaa nabadgelyo aan igu tagayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kuna saliya rasuulkeena iyo xabiibkeena. Barnaamijkeena ha ka ilaawanaha share-ta iyo subscribe iyo sidoo kale like-daba.